Sugayay maanta, laakiinse dariiq qaran buu la qaaday. Kan maasha astaa wuxuu leeyahay dowlad baana Somaliland xal bay ahayd oo 1991kii waa la isugu yimi oo dadkan waqooyiga markii Soomaaliya burburtay dee waxay bal xal bay ka dhiganayeen. Caqli maya keenin dee nimankii waxaan keenay. Iminkana anigu saxuma arko, waxaan u arkaa un sumcad darro kale. Waa nimankaa diyaaradaha kiraysanaya ee UN-ka diyaaradahooda raacaya ama diyaaradda Amxaarada raacaya, iyagoo karaamo iyo sharaf heli kari lahaa Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed nink anuu hogaamiye. Markaa ninkaa uma aqan ama inac ama haynicin. Haddaad dood qabtidna barnaamijyadaa dambaan soo wadaa, hubkiina soo qaata, waxaad isku difaaci karaysaan soo qaata. Wixii khalad ee dhacayna waan garaabayaa oo dee Soomaalidu khalad uu ka dhacay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre, ilaahu naxariistee, khalad uu sameeyey, laakiin dunida halkii lama taagnaadee solution. Khaladkuna Soomaali oo dhan uu ka dhacay, koonfur buu ka dhacay, bari buu ka dhacay. Qabiiladii kale inuu aaninaynay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyaga laftigooda qabiile kalaaba laayay. Maxamed Siyaad Barre meeshu waa laga tuuray. Maxaa wixii uunina daba taagay uun oo maxaa ninkani uu boogihii u damqayaa ugu soo celcelinayaa maalin kastaba sida xadiiska waxaasaa dhacay, waxaasaana lagu sameeyey? Dee caqliga saliimka ma dhigayo. Diin muslim baynu sheeganaynaa, muslimku wuxuuna farayaa wax laa tasaamax, maadaama aynu nahay dad xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraaba oo aan kala maarmayn oo dhibaatadii wada haysato oo dhibaatadii ku wada dhacayso. Maxaa ina daba dhigay markaa inaynu nin isagu talabaadaan ummaddii waxba u qabanayn? War waxaan maamul goboleedadu ummadda waxba uma qabtaan, mana dabooli karaan baahiyihii dowladnimada. Dowladduna dallad bay iyaga laftigoodu yaanay kugu mashquulin waxaasaa dhacay. Markii dambe waqooyi lagu soo noqday iyo sideedaba qaar kaloo xitaa Soomaalida waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo, kuwo kale oo koonfur ka soo jeedo oo iyaguna yidhaahda had iyo jeer rag anigu aanu aqaano inay gaboodfalle geysteen intii dowladdii Siyaad Barraba burbursanayd, laakiinse kuma eedayaan xilligii dowladnimadii. Dowladnimadii waabay la shaqaynayeenba. Tusaale ahaan Morgan oo kalea ka mid ahaaba dowladdii iskaba daaba iyo qolyihii SNMna dee iyagu waxbay geysteen. War kadib maxaa dhacay ayaa taalla meesha. Nimankani Cabdiweligaas waxa ma dhaamo kuwan waxaan oo dhani waxaan ummadda Soomaaliyeed ninkii kastee sameeyo waxaan ummadda Soomaaliyeed anfacaynin oo wax baroorsadaan. Dee anu waxaan u arkaa inuu gaboodfal geystay. Gaboodfalku maahan rasaas iyo hub iyo madaafiic la isla dhacaba, qalinkaa laguu khiyaameynaya. Qaar baa badda iibsadayba. War raggii hore ee jabhadaha badna ma iibsan jirin, cir iyo dhultoona ma iibsan jirin. Waxaabay iyagu siyaasad iyo kuraas baaba isku haysan jirin. Waxaaba ka dambeeyey oo iminka soo baxayba qaar shaar qabiil huwan oo maamul goboleedo sheeganaya oo dekedaha iibinaya oo dhulka iibinaya oo hadday cirka Soomaaliya iibin karayaan bay iibin lahaa, maca dadkaba iibinba lahaa. Kuwaasuna nama anfacayaan ummaddana. Ma dowlad kastoo timaadana, dowladdii kastee timaadana iyagaa lagu haysta, iyagaana xaasidaya. Waxa weeyaan arrinkooduna waa cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Bal maanta madaxweyne Farmaajo waa loo wada helanaa. Keligii waxaan qarankii Soomaaliya oo dhan ee la wada burburiyey nin keligiya maba wada badbaadin karo haddaan lala shaqaynayn. Waayo muxuu yidhi Dun Carbeed, Allah u naxariistee, Dun Carbeed siduu yidhi: "Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahy." War marka Farmaajo laga wada dhaqaaqo ee maamuladan midba meel sheegto, Farmaajo Khayre dalkan from zero galay dee ma wada badbaadin karayaan. Hadday badbaadin lahayn niman kaloo Soomaaliyeed oo ina soo hortaagnaa oo inu qabiil ku taageerana baan lagaba shaqayn karin oo aan doonayninba inay dowladiba dhalataba. Marka bulshada anugu waxaan la hadlaya, qaar kale waxay igu idhaahdaan iyagana, anugu halkaasun baan ka hadlaa oo commentiyadana kama jawaabo inta badan. Dooda qofkii la galayana welcome, doodahana waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Balse halkaa fariimahan u mariyo waxaa ka mid ah waxay yidhaahdaan oo kale: "Niyow, haddaad midnimo qarantihiin ama aad Cabdisalaan tahay, war dee fuleexantii ma mooga, ciyaalkaa idin dhegaysto, waa laydinka xaraabaysanayaayo arrimo noocaasa." War annagu ma annagaa u baahanba kuwan waaweynanayna dhegaystaanba? Waaba runtiinba annagu kuwaan u baahanay waaba kuwaadna leediin ciyaalkaa idin ciyaalkaanu ka duwaynaa, ka maydhaynaa suntan siyaasiga cunsuriga uu ku shubayaan leenahay waa beentii. Ciyaalow, waynu yaryartihiin oo macaal annaga yaryarayn oo annaguba dee idhiyadii baanu uun waanu yareen markii dagaaladan iyo waxaana dhacayeen. Nimankan waaweyn markaa waa in laga hortago la yidhaahdo ciyaalka annagu ciyaalkaabaan u baahanayba. Waxaabaad moodaaba inay noo sii saxayaan. Ma annagaa iyaga maxay iyagu soo kordhinayaan? Casharaday dadka bareen waxa weeyaan waa colaad iyo nacayb unbay abuuraan. Ah, reer hebel baa beri inagu soo duulay, reer hebel kale ayna laayay, reerkaas siyaasiyiintoodu waxun yihiin siyaasiyiin. Marka annagu dadka dambe, generationada dambe waxaan u sheegaynaa.
Ama qurbe ha jooga ama dalka ha jooge, in gobonnimada iyo guushu ay tahay wadajir, ummadda Soomaaliyeedna ay walaalayihiin, oo dadka Soomaaliyeed ay wadaagaan waxaan kuwa la deriska aanay wadaagin. Kenyaankaas waa Kukuyo, waa Turkana, waa afkaaka Sawaaxiligaa iyo English guud baa ka dhaxayn karta. Dabcan Itoobiyaanku waa intaas soo qoomidood, laakiin Soomaalidu waa dad nambar yar, waana dad uliya diirkeeda. Waa markaa ciyaalkaanu sheegaynaa kuwa waaweyn dee maxay soo kordhinayaan? Waa sheekadooda waxa weeyaan waa nacayb. Ninka markaa nacaybka abuurayaan kala dagaalamaynaa. Intaasuna waa inta aan leeyahay. Kuwa nagu yidhaahda ciyaal baa idin dhegaysanaya sidan, war ciyaalkeegaasaa marka dambe dalkaba qabsanayaan. Waayo inanka maanta ciyaalka waa liidarkii ama waa hogaamiyihii mustaqbalka ee berito, waana kay hortaageen inay mustaqbalkiisa ku ciyaarayaan. Kaasaanu leenahay, ma adaa damaanad qaadaya inaan ninka yare dhallinyaradahay xaq meanu lahayn dalkiisa inuu ka hadlo, in wadaniyadda la baro, in la jeclaysiiyo dadnimadiisa, in dal maxaa u diiday oo aad jalas uga dhigaysaa? Le wallaahi 5 jirka ka caqli bata markuu doonayo 10 jirada ayaa badbaadiyad ummad iska dhanba. Muxuu yidhi ninkii Ilaahay u naxariistay suldaanka ahaa ee la odhan jiray Suldaan wardhiis hataayoo kale, iga raalli ahada walaal, suldaan buu ahaa, Suldaan Diiriye miyuu ahaa mise wuxuu ahaa talow? Isagoo yar nimanka waaweyn geedka isagoo saaran ay nimanka waaweyn geedka ku hoos shirayeen, dabeedna ugu ku yidhi: "Waar wax aqoonka gura, sida loo kala waaweyn yahay waxba ha u kala qaadanaya, wax aqoonka gura." Ina yaroo 10 jira buu ahaa, geed buu saarnaa. Markaa mabay meeshaba kamay filin oo doynankaa yar halkaa dhaameelka iska guranaya buu ahaa. Rag waaweyn baa markaa meesha digirma xidhanoo waa shir bay wadaanoo, dabeedna kelmaddii inankaasi ku yidhi waxay noqotay dhaxalgal bay noqotay, waa maahmaahbaabay noqotay. Inan yar buu markaa nima Suldaan Diiriyuu ahaa. Adigu dadkaa dee waqooyi degan dee cay ma ahaa, nin Garxajiso dabcan salaadiintii mid ka mid a ayuu ahaa. Uu markii dambe suldaan baaba noqday. Sida dee haddaanan wax khaldana iga raalli ahaada, insha Allahu tacala waan saxi doonaa. Wuxuun baan uga socdaa hadalka nuxurkiisa: war wax aqoonka ma kala laha weynaan iyo yaraan, caqliga iyo garaadkana Allah raxmaankaabaa bulshada kala siiya. Oo qofna markaynu yaryarayn xitaa ayaynu kubadda ciyaari jirnay malcaamadda, waxaa jiri jiray nin hogaamiyaah. Hogaaminta waxa la idhahdana waa waxa dunidu ilaa maanta ay qeexi kari laadahay. Hogaamiye waa maxay? Marka hogaamiye la macneynayo, tusaale ahaan siyaasaddu waa wax la barto, maxadaa lagu bartaaba, oo waa wax dee dunida si gaara loo barto weeye siyaasaddu. Dabcan waa cilmi, laakiin hogaamiyuu mar wuxuu ka yimaadaaba qofka naturally baabay ugu abuurantayba. Markaa waxyaabaha definition loogu samayn kari waayo hogaamiye ee dunidu isugu raaci kari weyday waxa weeyaan, waabe markay doonto waxay noqotaa hogaamintu hibeba, hibe Ilaahay qofka uu siiyaba. Waayo waxaynu arki jirnay xitaa yaraantii rag iyo dumarba qof isagoo yar jecel had iyo jeer sama iyo wanaaga, waar ciyaal xaafadkaa kale ama kuwaas halkaasay ka yimaadeen, waar yaana la dagaalamay, waar aynu iska dayno, wanaagga jecel oo wax hogaamin kara. Waxaad arkaysaa nin siyaasiya oo dhaqaalaha yaqaan oo cilmiga siyaasadda bartay, ka ganacsiga bartay, laakiin si aan waxba hogaamin karin. Waa dee kuwa maanta Soomaaliyana haysta oo anugu waxaan u aqaanaa dee walaalayaal, haddii aan ka gardaranahayna bulshada Soomaaliyeed ayana kala saaraysa. Gaal iyo islaam ma kala xitaa hogaamintu waa wax Ilaahay hibaa dadka uu siiyo. Waa kaa dee ninkii Meles, diinkuma xidhna xitaa Meles hogaamiyuu ahaa. Sababtu hogaamiyaha ku ahaana anaa kun jeer horena waan sheegay, iminkana waan sheegaya. Wuxuu hogaamiye ku ahaa, war 30 sannadood baa Tigrayga maca diyaaradaha lagu garaaca markay dagaalamayeen nimanka Yaadhiga, weliba dhul beere buuraley bay ka dagaalamayeen. Ninka hogaamiyaha waa ninka dadka isu keena, laakiin ninka dadka la firdhiyaa hogaamiye maaha. Nimankaa 30-ka sana lala dagaalamayay, shaahidi baanu ahaa Ramasaan joogay markii ay qabsadeen Etoobiya ilaa Addis Ababa ay soo qabsadeen iyo Haadhidu. Waana yaraa markaa malcaamadda iyo iskuulkii dhiganayay. Waxay u qaybsanaayeen mid lug mid gacani go-an tahay, mid lugtu go-an tahay, mid ila gebigoodaba niman rasaas wada jiidhayba. Yahaadhi oo Yahaadhigana libaaxiye wax noocaas ayaa la odhan jiro, 30 sano dagaal ku jiray oo Itoobiyada kale oo dhan isugu tagtayba, ciidankii Mingiste iyo dowladdii Mingiste ay la dagaalamaysay ayaa ahay. Intan innaga reer waqooyiga dabcan dowladdii Maxamed Siyaad Barre diyaaradahan iyo ay nagu samaysay, dee dood baan ka qabaayo, waan qirayaa in diyaaradan lagu duqeeyey oo waqooyi lagu duqeeyey, laakiinse dunida waxyaabaha wax ka xun baa dhaca.
Dowladdiiba meesha waynu ka rin, haddana inagu sii cabanno waa laga qurux badan. Waxay ahaydba hadday hogaamiyaal yihiin iyagu majaraha la wareegaanba. Migista markaa muxuu Meles muxuu sameeyey? Horta Itoobiyaanku way naga caqli badan yihiin, waynu maagnaa, laakiinse meelaha qaar iyagaa inagaga fiican. Sababta inooga fiican yihiin, ninka Itoobiyaanka waa wadani kaalan kula joogaa, qaxwihiisii yaraa buu cabbayaa, calankiisii baa guriga u saaray. Innaguna 59 calan baa mid kastaaba gurigiisa dhigtay. Wuxuu jecel yahay dalkiisii, maalintuu dalkiisa ka dego ciiduu dhunkanaya. Adiguna waxaa odhanaysaa kani waa reer Garoowe, kani waa Boosaaso. Dalkeenniiba innagii baa isku soo koobnayba, waabaynu kala qaybsanayba. Waryaa igale adigu dee qofkan kale ha ku dayaan, khalad khalad laguma saxee. Waa inaad aamintaa markaad nin Soomaaliya tahay inaad Baydhabategi kartid ood guri ka dhisan kartid oo deegaan u tahay. Hargeysa iyo Burcana dee siyaasaddan iyo waxaan waalan dee waa nimankaana kala qaybinayeen. Waa inaad aamintaa inaad Muqdisho leedahay, waad ka damqataa. Kismaayo sidoo kale, Boosaaso waa inay ku damaqdaa. Waxa ka soconaya dal Itoobiyaanku way inaga wadanisayn, waayo kuwii hore ee migiistana waxay samayn karayeen inay dalka burburiyaan, may burburin. War qalin buu xutaa qaatay iyo diyaaradda, wuxuu yidhi dalkii Itoobiya lahaa. Waa kii excelka u aaday meesha imkan laga tuuray madaxweynaha Zimbabwe Robert Mugabe. Halkaa waa kaa iska dhiibi, dalkiisina way badbaadiyeen kuwii hore. Innagaba dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ilaahay bayna dilayeen. Waa maantana waa if, berina waa aakhiro. Xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre dalka wasaaradihiisii iyo ganacsigiisii iyo warshadihiisii iyo dumin umay geysan de kuwaanay waqooyigay duqeynaysay marka laga reebo. Muqdisho oo kale caadi ba uga baxday, laakiin kuwii ka dambeeyey iyagu intay geysteen waxaa ka sii xumaa oo ka sii daray kuwii ka dambeeyey. Wadaniyiinba may ahaynba, waayo hadday wadaniyin yihiin waxay odhanayaan war ninkii waanu tuurnayba bes, dee dalka Soomaaliya aynu badbaadino. Itoobiya maxaa markaa ka dhacay Meles? Dee ilmaha bayna dilaya walaalayaal. Tagraygu waa qoomiyad yar, waa qoomiyaddaa soo dagaalantay. Waxay ka shaqaynayaan midnimadii Itoobiya, waxaanay la dagaalamayaan cadow kastoo Etoobiyaaba. Maxay ilaa inaga inala dagaalamayaanba Tagraygi? Waa kuwaasoo qaskaba iyagaa inagu haya. Tagray baynu kaba fadhiyaba karlaan. Markii horena inagaaba magangeliye xitaa oo inaga inala joogay markay jabhada ahaayeen. Maxaa jabhadaheenii ka hor istaagayay? Kaasaa markaa hadalku ila taraaray hogaamiye. Ninkaasoo kale la odhan karaa hogaamiye waa ninka ka fekera aayaha fog ee mustaqbalka ummaddiisaa la yidhaahdaa hogaamiye. Laakiin nin ka fekeraya interest iyo short term future, mustaqbalka yar ee dhow, adigu xil qaado, kursiga iga deg hebelow, marka dambena reerabaynu isugu noqono, he is not a leader. Maaha, absolutely maaha leader, maaha hogaamiye maaha. Waayo war qalalaasaan dhacay iyo dhibaatasaan dhacday iyo hablaheennan soo tahriibay iyo qurbahanaynu qaxoontiya ku noqnay, waxaas oo dhan maynu ahayn. Waayo dowladnimadu dallad bay ahayd ummadda oo dhan wada hadhsanaysaba. Geed ummaddu hadhsanaysa haddaad guntaba ka jartidba, dee waxba maad soo kordhin, khasaarun baad soo kordhisay. Hargeysana waxba maad kordhin, Burcana waxba maad kordhin, dadkuna nabadooda. Marka intaa waan ku yaro dheeraadee, dee dadka waan arkaa meelaha runtii aad iyo aad iga dhaliila. Ninkaa yar ee Mustafe Xaaji naanays buu lahaa, naanaystii ku odhan maayo dabcan, waa Mustafe, waa reer Burco. Insha Allahu tacaala fikir buu aaminsan yahay oo dee fikirka nimankaas anigu horta dhalinyarada oo dhan waar baliga raalli ahaada, aadeedna waa idin salaamaya. Anigu idinka idinla yaabi maayo, dee isku mid baynu, waa dhibtiina waynu ku wada jirnaa. Waa kaa Mustafe, dee isna Jarmal buu joogaa, anna Faransiis baan joogaa. Dhibta qaar baa inoo wada geystay. Haddaba anugu kuwii waan arkaya, idinku ila arki maysaan. Anigu nimankanaan intaa ka qaylinaya waa kuwa u sababta ahaaba inaynu maanta deegaankeenni oo aynu wax ka beeran karayni, waxba inoo beeri waaye, shaqaabuur inoo samayn waaye, caafimaadkii lacagta inoogu yahay, dawadii dawo dhacdayna loo keenayo, Allahu mustacaan. Biyihii caasimadda Hargeysa len waa caasimada oo biyihii la gaadhsiin kari lahaa ilaa imkana haddii lagu gaadhsiina arrimihii aasaasiga ah essentialka ah dadka lacag laga qaaday. War xilligii dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre xitaa ugu dambeysay, dee laydhka, biyaha, caafimaadka, beeraynu lahayn. Xitaa 87-kii Soomaaliya waxay kusii socotay inay noqoto isku filnaasho aynu gaadhno, waynu kama maaranaba bariiskan iyo baastada iyo wixii dibadda ka imanayaba. Maantana xitaa cuntada nooc kastaaba kabriidkaa dibadda inooga imanaya, waxba ma samaynaba. Maxay sameeyeen? Wal waa kuwaasoo toddobiya xitaa walaalayaal waqtiga ku xisaabtama dhalinyaroy, saaxiibayaal iyo walaalayaal. Anigu dadkayga waan jecelay, magaaladeedana ma nibici, magaaladeedana waa taan ugu jecelay Soomaaliya o dhan, waan ku dhashayba.
Magaalooyin kale Soomaaliyana waan jecelay, Burcana waa magaaladeedii. Micnaheedu maaha markaan nimankan ka hadlaya iyo xaqiiqooyinkan meesha ka jira inaan Burco caayo, Burco necebay. Caqliga iyo maskaxdana dee Allah raxmaankaabaa dadka oo heerkaa waxaa laga yaabaa Soomaalidu inaynaan weli isla garan, oo qofku hadduu astaadaba midbaa Burcaad ka hadlaysaa iyo xaaladda imkaan ka jiray oo dhan dee igu beeniya. War caafimaadku miyaanu lacag inagu ahayn? War biyuhu miyaanay lacag ahayn? War shaqala'aani miyaanay jirin? Sixir bararku miyaanu cirkaa maraynin? Miyaan cunto dhacday nayloo keenin oo cidbay naga jeekimin? Miyaan dawooyin dhacday nayloo keenin? Miyaan deegaankii xaalufin? Miyaan dhuxul laga shidanayn? Miyaa loo sameeyey dadka alternative wax la yidhaahdo ay kaga maarmi karaan deegaankii? War wax kale iska daayma, macaalayaasha hygiene ma shaqaynayso. Wallahi waxyaabaha aan aad iyo aad uga xumaaday oo Soomaaliya o dhan da waa isku wada midba. Dabcan waan ka imi South Africa 2009-kii oon muddo yaroo kooban Burco joogay ayaa waxaan u soo galay nin weliba xitaa nimankan culimada ma dhaliilayo, laakiinse waxaad moodaa iyaga laftigeedu dee qalalaasi iyo burburkiiniyo meel kastaba Soomaaliya inaanu ka dayacnayba. Mamacaalaan soo galay, waxba ma carabaabay mamacaalaha, nin wadaadaaba haystayba. Kadibna waxaan ka dalbaday sandwich iyo saambus. Dee waa cunto muslimkana Ilaahay diinta muslimku wuxuuna farayaa qofku markuu cunto cunayo inuu faraxasho. Iyo adigu sharaabaan markaa ku cunayay iskaga dejinayay. Waxaan kuhi war xagaan ku farxasha? Wallaahi wiila yaabayba, yaab sabraysba. Wuxuu ku leeyahay dee sandwich baad naga iibsatay saambuuse, farxalkaad weydiinaysaa waaxay? Waar farxalka haddaan doono waaba qaylayeyba ama lacag baaba tirinayeyba ama gacmahaygani ileen wasaq baaba soo gaadhee, xaggaan ku farxashaaba dadkaa markaa Soomaali walan hygiene meeday? Hygiene baan isla raadiyo xataa war dee mamacaalayaashan dadka cuntada ka iibinaya, ileen sandwichku waa cunto, saambuusku waa cunto, poison Ilaahay baa Soomaali ilaalinayeen. Qofku meel uu ku farxasho maxaa loogu sameyn waaya? Biyuu ka cararaya, biyaha lacaga waayo, biyihina maca lacag baa lagaga dhigay dadkii. Biyi la balburcoo gebigeeduba wada ah dooxiyan ogaa oo dee iyo rigigiisaa u buqlayinoo haddana dadkii lacag niman aan naxayninba. Maalin dhaweyto mid maayar kaa Burcaa, war dadka anigu ma daynayey cid uu Hargeysa sorry, wuxuu lahaa markay cashuurta ururinayaan xoog weynaayo xitaa araryuda xabashadaa bay soo kaxaysanayaan. Wuxuu lahaa haddii cashuurta la keeni waayo, qof kastoo waxaad ogaataa gurigaaga iyo bartaadaan kugu imanaya. War dad ku taada maxaa dadkan laamiga uga qabatay? Ilan dowladda hoosaatee ololaad ku jirto, campaign baad yaa ku ogolaaday. Maxaad waddooyinkan burburay ee Hargeysa ee kuwanna muudhka ku jira ee iyagu aan baddaaba ahayn weyd raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay, qaar qurbaan intay baasaboorra ka qaateen Hargeysa joogoo dadkana soo caaya oo intay Hargeysa fadhiisteen aan warba u hayn. War dad baan dab loo shidin, dadkaa waxaa ka mas-uula kuwan maanta howlahoodii haystee ku naanaaxay. Idinkuna intaad caydh yar idinka soo dhacayso Maraykan ama Ingiriis ayaa halkaa waxaad la soo fadhidaa Somaliland waa muqadas, Somaliland waxay yidhahdaa waan. Haddaad adigu wax qaadatid ood baasaboor yar seetada dhuna ka soo cararaysa, gaadhigaagana xitaa aan warba u ahayn burburkan uu marayo iyo waddadan baad hoosba u eegeenoo muusi kuu baxayo oo badda yaala iskaga jirtid. Dadkan haddaba walaal laami baan infrastructure baan waxba looga qaban, dowlad hoosaan waxba qaban, dee yaaba iscanaananayaba. Jeegaana meeshuu ku jooga hadduu doono oo dee waa adeerkiibaa meeshiiba ma garanaysa. Waariye war dadkaa niyo anugu halkaasaan u marinayaa fariintayda, wallaahi waanay gaadhaa. Waayo maxaa haddaa kuwan iyaga u shaqeeyaan hogaamiyaal walaal, markaa meesha hogaan baan jirin, hogaamiyena Soomaali hogaamiye kuwii dee aynu iska ridnay ka dambeeyey ilaa hadda Soomaali uma iman. Laakiin ninkaa maanta madaxweynaha runtaa fiican, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, horta culays badan baa saaran. Ninka Soomaali yidhaahda madaxweyneanu noqonaya, war annagoo halaa ka hadlayno baan khaadka istaagnay. Horta dhegaa uu faraha la galayaayo waa la dawaqinayaaba, waxaana dawaqinaya qof wixiisii laga ilaalinayaba. War leeyahay war gurigan adiga abaloo ninkani ma qaadanaya dhowr sano madaxweynahaanay hadhowna uu kaa tegayaaye aan dhiso, mayaa ha dhisine waan duminayaaba. War haddii la dhiso ummaddu maanay manaafacadsanayn, maya waadar nooma baahnay naga daaba, waayo wax gaar ummaddan iyagu maba arkaanba. Marka madaxweynaheena insha Allahu tacaala waddo fiican buu hayaa, waynu soo ducaynaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee aan caawa idiin sheegayaana waxa weeyaan, horta xukuumaddan qorshayaasha u degsan waxa weeyaan, Soomaalay samirkii baa inaga yaraaday maca anig dhammaanteen boy. Labada sanee hore qorshaha u degsan xukuumaddan uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo waxa weeyaan dadka in dowladnimada la baro, in haykalkii dowladnimo la soo celiyo, in xidhiidhkii caalamiga ahaayo Dowladaha kale la soo celiyo iyo is-aaminkii. Taana waxa marag u ah oo markhaatigeedii ah wasiirka isno activeka ah, inkastoo wasiirku dee madaxweynaha inoo keenay xukuumaddaanu ka mid yahi, wasiirka la yidhaahdo Doctor Bayle. Maanta oo ugu dambeysay waad arkayseen askartii xitaa Soomaaliya ama askarteennii ciidamadeennii, transparency, nin kastaba akoonkiisa musuq maasuqii baa meesha ka baxaya, caaglintii baa ka baxaysa, akoonkiisa salarigiisa iyo mushaharkiisu si direct oo toosaba uu ugu dhacaya. Dadaal baa la geliyey, maasha Allah dhaho iyo mabruuq dhaha. Waa guul inoo soo kordhay. Xaggee bay ka soo kordhay? Haddaba aynu isla fahanay, waayo dadka qaar waxay ku leeyahay askari baa lacagtiisa la siiyey, ma guulba? Waxay guul u tahay markay waxaagu transparent noqdaan. Transparent micnaheedu waxa weeyaan wax la arki karo oo waadaxa. Dee ilan dunida kama maarmi karno, dunibaa ilaa iminkaynu hoos joognaayo, dunidaa kaleynu World Banka, hay-adan lacagta adduunka ee IMF-ta, waxaasuba lacag bayna amaahiyaan oo maalgelin baynagu sameeyaan. Markay arkayaan wax saxa oo wixii aan corruption iyo musuq maasuq lagu samayn, mashaariic kalea lagu soo daynaya, waa guul. Laakiin waxaa marka la lunsanayo iyaguba way la socdaan, iyaguna dib bay kaaga fadhiisanayaan. Waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka iyo dalkaba u soo hoyatay. Waxaana u sababa dee wasiirka loo diray iyo madaxweynihiis iyo xukuumadda oo dhan, waayo xukuumadda guulaheedu horta waxa weeyaan waa guul wadareed. Guusha xukuumaddeenu gaadhaana innagana waxay noo tahay guul bay noo tahay, oo xukuumadda Soomaaliya hadday guulaysato waxay ka dhigan tahay ama micnaheedu tahay qarankii Soomaaliya oo guulaystay. Ilaahay ha guuleeyo oo ha noo guuleeyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda iyo qaranka Soomaaliya oo dhanba, geeska gees. Taas horta waa guul wasiirkaasu la yimi, Dr. Bayle, maasha Allah. Transparency, xisaabi celin toosa, World Banki baa kusoo dhiiranaya, IMF baa kusoo dhiiranaysa. Waxaa la arkayaa inay yihiin niman straight forward oo daacada oo toosa oo wixii loo dhiibo loogu imanayo, meel ku habboonna wixii gelinaya, maasha Allah. Waxa kale oo guula oo maanta inuu inoo soo hoyatay maamulka Puntland oo iyaguna ku wareejiyey ciidamo tiradoodu dhowr kun ay yihiin oo Soomaaliyeed oo tababaran oo ciidankii Daraawiishta la odhan jiray, kuna wareejiyey dowladda dhexe ee federaalka. Taasuna waa guul, waa guul qaranka u soo hoyatay. Waa wixii wanaagsan ee maamulada ay dowladda ku kordhiyaan ama wanaagu meel kastuu ka yimaadaba, waxaa la yidhi qofkaan Ilaahay ummadda u shukri noqon ama waxa wanaagsan alxamdulillah ama maasha Allah odhan, Allah raxmaankaana uma shukri noqon. Taasuna waa guul qaranka u soo hoyatay iyo maamulkaana usoo hoyatay, dowladdana usoo hoyatay, iskuna wada duuduubo. Waa guul inoo soo hoyatay ciidamada maanta isku dhafka ee lagu wareejiyey xukuumadda federaalka xagga ay Puntland ka yimi, maasha Allah. Qodobka kale saddexaad waxaa ka dhacayay dalka la ahdaa Ivory Coast, Cote d'Ivoire bay kuwan yidhaahdaan Englishtana. Ivory Coast waa dalka ku yaala, waa mid ka mid a wadamada galbeedka Africa. Shir baa uga socday Afrikaanka, madaxda Afrikaanka iyo madax badan oo Yurubiyaana. Shirkaa qodob aad iyo aad Soomaali inoo anfacaya oo guula ayaa la isla gartay oo lagu soo hadal qaaday. Qodobkaas wuxuu dhigayaa in dowladaha Afrikaanka midnimadooda aan la faragelin oo la ilaaliyo midnimadooda, waayo Soomaaliya qura kama jirto, meelna waxbaan ka go'ayaa, Western Saxaraa jirta, meelo kaloo qas ka jira, in faragelinta guud laga daayo dalalka Africa. Waana la isla qiray, waana heshiis. Duniduna heshiis bay ku kala baxdaan oo xeeraro caalamiya baa jirta. Madaxweyneheennana si qurux badan oo gobonnimo loo sharaf leh ayaa loogu soo dhaweeyey Africos. Oo hadda waxaan filayaaba inuu Africos ku sugan yahay, shirkaa uu ka qayb galay ee ka dhacayay Africos. Waxaanad ka dhegaysan doontaan warbixintoo dhammaystiran dabcan wasiirkeena arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Taasuna waa guul inoo soo hoyatay oo dhinacyo inooga soo hoyatay. Waxay inooga soo hoyatay faragelin fara badan baana lagu haya haddaynu Soomaalinay oo dalkeenna sida iska cadba, kuwa ila dariska, kuwa Carab sheeganaya, kuwo kale oo iyaguna inaga gudaheennii oo qayb inaga mid a dalkaba dhibaato ku hayaan. Faragelintu ma yara. Haddii la yidhahdo faragelinta ha laga joojiyo dalalka Africa oo midnimadooda ha la ilaaliyo iyo xeerarkooda iyaga u yaalee gaarka. Waa Soomaaliya dastuur bay leedahay, xeerar bay leedahay, sovereign waa dal dee madax bannaan oo dunida aqoonsan tahay oo United Nationka xubinkaa. Waa guul iyo gobonimo. Waxaa lagu dabaqayaa dadka doonaya inay Soomaaliya tafaraaruqa ka dhigaan ee qoqobka iyo kala googoynta, kuwaana waxaa u dumaya Inkastoo marka horeba dee ay iska tahay uun ijiidan ku jiiday gacmadaalis, waxaan loo baahnayn. Soomaaliya sidaan laga dhigaya, hebelka gobolba Puntland baa go-ay soo dowlad noqonaysa, Somaliland baa dowlad. Marka horeba wax caqliga saliimka uu keenaya ama xeerarka caalamiga bay ogolyihiin ama dhigayaan ma aha. Dadku waa lays dabcan waa la isqoonsan karaa, laakiin waa in la isqanciyaa qurux badan. Qancisku ma noqonayo dalkan qayb goosanayaaba, dee dalku ma kala go-ayo, dalku waa mid qura, laakiin wixii dhali wixii la kala tirsanayo in la isqanciyo waa mid meesha ku jirto wanaagsan. Taana insha Allahu tacaala waqtigeeda imanaysa. Waxaase ka horeysa in horta Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya ay inoo dhisanto, madaxweynehena berber istaagno, dowlad kastoo timaadana lala shaqeeyo, dowladnimaduna ay hanaqaad noqoto. Mar qurana wax kasta laguma wada bedeli karo Soomaaliya. Kuwo kaloo yidhaahda madaxweynuhu sidan, hebel baa kale la dhiib, hebelka war dalka oo dhan baa dhibaato ku dhacday. Maalin qura waxba ku bedeli maayana, samir baa loo baahan yahay. Dowladnimaduna dee dalkeenu 1000 meelood buu ka burburay, dowladnimaanayna deeqda dhammaantiinba. Markaa taasuna waa guulaha inoo soo kordhay, guulaha qaranka u soo kordhay oo dhanna waanu ku farxaynaa haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed iyo bahda Midnimo Qaran iyo wadaniyiinta o dhan. Guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa kolley waa waqti dambe, waana jimce caawa. Waxaan leeyahay jimcahu ha idin wanaagsanaado, jimcuhu jimco khayr leh Ilaahay inooga dhigo. Allah raxmaanka dalkeennii sharaftiisii iyo karaamadiisiina ha inoo soo celiyo. Bulshada Soomaaliyeedna Allah raxmaanka quluubtooda ha isfahansiiyo. Oo Allah raxmaanka tashuushkan ku jira, anigu markaan baadhay baadhay cabsanaan bulshada Soomaaliyeed dhibaato weyn oo sidaasoo dhex taallaa ma jirto markay gaar wada hadal loo wada hadlay isu wada yimaadaan, laakiin mashaakilka weyn waxa weeyaan qabyaala. Qabyaaladiina rag baa ku shaqaysanaya, raggaana waxaa loo baahan yahay Soomaaliya haddaynu maantaba kusoo celino micna samayn mayso. War hala midooba, midnimada ha laga shaqeeyo, laakiin waynanu toosha ku ifinaa kuwa khaladka wada. Ilaahay kugu cid ahaado adeerkaa noqdo. Waa inaad qof kastoo wadani ama Soomaaliyada waajib baa kaa saaran ninka Soomaali dhibaatada ku wada inaad taada warniyo wiyaa taaya, enough is enough, waanu daalanay, uma baahnin mucaarad negative ah oo wuxuun burburinaya uma baahnin. Waa inaad garataa qofkan inuu dhibaato adiga iyo dalka iyo kaad dhali doonta iyo ummadda oo dhan uu dhib ku hayo, kuna iman mayso inaynu iska aamusno nidhaahno. Ma qurux badna horta asxaab kaloo halkan igu taada ee qabiiladii waxa waa ceeb. Sorry, waxaa laala wixii aan qabiil soo hadal qaadi jiray, xaal baan siiye apologies. Balse shakhsiyaadka taa waan isku diidanay. Doodaa kuwa igu odhanaya maya hebel iyo hebel iyo waxaa iska daa. War hebel iyo maantaba haddaan kusoo celiyo Cabdisanaan ahay iyo qofkii kaleba ee sharafta Soomaaliyeed jecel, hadduu maantaba kusoo celceliyo Soomaalida ha midowdo, ha la israaco, midnimada danta ku jirta, laakiin se aad ka baydhbaydhid, war midnimada yaa dhibta ku haya? Waa inaad sharafta Soomaaliyeed yaa dhibaatada ku haya, yaa diidan, yaa cadowga u shaqaynaya? Dad maantaba ku celiso taado cadowgeenaastan, cadowgan dibadda mid ka xun bayn leenoo gudaha. Qabyaaladana Soomaaliya dadka shacabkaay waa lagu shubay, kuma shaqaystaan. Waa rag bay tuul u tahay, rag bay baanada u tahay, rag baa haddaan qabyaaladaniba jirin aan qadaynayninba. Dadkana dhagaa wax ugu sheego odhanaya reer hebel baynu, war aniga reer hebel markaa wax ku tababaranaya cidna waxba iguma samayn. Reer hebel baanu saysanaan ma jiro, dee mana baabaayaan, reer hebelna meesha ka bixi maayaan. Haddaad maantaba cuqdadii gelisid reer hebel baa sidana, wixii cadaalad daraana Allah raxmaankaana ma jecla. Qof kastoo Soomaaliya adiguna waa inaanad jeclaanin cadaalad darrada ka adeerkaa ee cadaalad darrada wada, waa inaanad dabcan, waana inaanad noqon baalkan maroodiga leehda. Waxa yidhi takarta saaran ma arko, balse balqeybta Ilaahay takarta maroodiga kala saaran wuu arkaa. Waa reer kastooba. Wax kaloo haddana Soomaalida kuma hamaada, geed kastaba in gubtaa way hoos taallaa. Wallaahi reer kastoo Soomaaliya siyaasi xun oo cunsuriya oo danaystaa oo qabyaaladaystaa oo dulya way leeyihin, laakiinse kooduu muuqan maayo, ka kalaa kuu muuqanaya. Kaagu waanu kuu muuqda, waa inaad kaaga kaga soo bilowda oo taadaa hebelow anigana nusqaan baad igu tahay, ummadda Soomaalida nusqaan baad ku tahay, horumarna horaad u keeni lahayd. Haddaad hogaamiye tahay ama nin positive bannaankaasaad ka istaagi lahayd, waxu waar khaladka joojiya, kuwanina annaga horumar aad noo qurxinaysaan iyo qabyaaladan, hebel baa yimi, hebel kalaa yimi, weligoodba way taagnaa, waan ku garacsada anoo Cabdisalaan.
Dowladdii Soomaaliya wax ka dambeeyey oo Soomaali u anfaca iyo karaamo Soomaaliyeed kamay dambeyn, oo kuwaasoo habliy oo wada tahriib iska daya inta qorbe joogto oo muslin oo iska dhibaataysan tahriib bay ku jirtaaba. Qaran jabay baynu, qarankaa jabayna waxa u sabab ahaa khaladaadka dhacay. Khaladaadkii in la taagnaadoon maaha, khaladaadka kuwii naga badbaadin lahaa baa khalad kale weli sii wadaba. Weli nacaybkii bay wadaan, cunsuriyaddii bay wadaan, kala fogeyntii Soomaaliyeed bay wadaan, wixii aan isku laynay bay wadaanba. Waxay wadaan inay kooxo gaara ay si gaara wax u qaataan. Maamul kasta iminka haddaad hoos usii eegtid, lixdaa maamul ee Soomaaliya ka jiraba qabiilo gaarabaa si gaara haddana wixii dadka dhexeeyey u maroorsaday. Haddaad ka Hargeysa, ka Garoowe, ka Kismaayo, ka Allahu mustacaan Xaaf isna hor oo aan laga furfurayninba reer baana mid macaa xayraan ahoo meelaha dee yaaban ayaa qabiil buu ku taageeraya. War adeer, qabiilkan baasee aad sidid waan idinka ducaynaya, waayo waa xanuun aad iyo aad u xun. Wallahi runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qabiil aan maanta jecelahay oo si gaar aan u jecelayn ma jiro. Soomaali oo dhan baan jecelay, qarankayga sharafta Soomaaliyeedna waan jecelay. Nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qolaaday. Qabiilkuna wax ma taro, qarannimadaa ka qurux badan. Qaran iyo qabiilna meel ma wada galaan, qabiilna keligii wax ma noqon karo. Gobonnimada iyo sharaftuna waxay ku jirtaa siduu Dun Carbeed siduu yidhi, diric keliya ahaantii daliil guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Balo fiirsada, Allah u naxariistay abwaankaas, hal abuurku kolley hal abuurku waa hibe Ilaahay bixiyo. Muu odhanin tolkaa gees lagu yahay miyuu yidhi? Waxaan weydiinayaa asxaabta halkaa igu jirtay hal abuurada, muu odhanin deegaankaa gees lagu yahay? Muu odhanin magaaladaad geesi ku tahy? Muu odhanin reer Qansaxi inaad gees ku tahy? Wuxuu yidhi dadkaa geesi lagu yahay. Dadku waayo waa intaad isku af ku hadashaan, waa intaad isfahmi karaysaan, waa inta waxaan luuqadan aad ku hadlaysa dadkaaga. Markuu leeyahay dadkaaga, kelmad kalena waxaan rabaa inaan saxo. Had iyo jeer qaar igu dee kuway dhaliila dee ilan kolley dhaliil ma waayo dee si kastaba, laakiin dushaasaan ka arkaa. Waxay igu yidhahdaan Cabdisalaano dadkaagaad nacdaa dadka. War dadkaygu waa kuye horta, bal intaa aynu isla fahanay. Anugu dadkaygii soonigan jecelba wale Ilaahay ow dalkayga iyo dadkaygaba midee, dadkayga Ilaahay oo wanaaji, dadkayga Ilaahay ow isu keen. Soonigan cadowga dadkayga diidan, soonigan sharaf dhacooda diidan, soonigan le dadkayga qaxoonti bay noqdeen. War diyaaradahoodii meeyaan, maraakiibtii meeyaan, qaran jabaybay qaranbe. Marka dadkaygu ma Amxaarada? Dadkan aad igu leedahay dadka, anuu Amxaaradana caya dee Amxaaradu dadkayga maaha, Kenyaankuna dadkayga maaha, iminkana maalmahan Imaaraad baa noo soo dhigto dadkayga maaha, laakiin dadkaygu waa Soomaali. Waa kuwa aan isku luuqadda ku hadlayno, waa kuwa aan isku dhaqanka nahay, waa kuwa aan isku diinta nahay. Kuwan waan isfahmaynaayo, waxba inaan isu durxulina. Kuwan Burcaan laftigoodu waa dadkaygii, waayo isku dhaqan baanu nahay, isku diin baanu nahay, isku dad baanu nahay. Qabiilkan yaree hoosaad sheegaysaan litacaarufu, qabiilka waana waa ha la isku garto. Qabiilku ma aha wax sida aayadda oo kale ma noqonayso, laakiin waa ha la isku garto. Waxaa jira laakiin qabiil iyo nasab saro weyn oo inaga wada dhexeeya, waa ka Soomaalinimada. Anugu kaasaana haya. Haddaba bal inanka isagu igu leh Cabdisalaan oo dadkaagaada caayaysaayo, bal adigu dadkan aan iyo siyaasiyiintana dee waan ka hadlaayo, iyaguna iyagaaba xilka raadsadayba oo dadka ummadda waxoodii baysta. Bal iisoo kala caddeeyo dadkan aad igu riixaysidee gaarka. Ilaan Dun Carabeedba wuxuu yidhi dadkaa gees lagu yahay, dadkaygaa Soomaaliyeed oo dhan baan gees ku ahay. Intii aan qabiil noqon lahaa qaranka Soomaaliyeed waxaan jeclay inaan Kismaayo tago, inaan Muqdisho tago oo aan Soomaali ahay, oo aan Baydhabo guriga ka dhisan karo, Boorimaan iman karo, Burco iman karo, dood wanaagsan, Soomaalinimada, qaran awood badan oo baawar leh, saasaan jecelahay oo dalkayga oo dhan oo midoobo oo suda raacaa, maasha Allah, iyo calankayga oo deymkaba u jiraayo sharaftiisa soo noqdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meelaha ku sugantihiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.